Waxa weeyaan haddaan in yar xaaladda Lughaya aan ka warramo, waa meelihii abaaruhu ku dhaceen, waa la ogaa. Waxa weeyaan dee Ilaahay gurmadkiisii iyo dadka oo maaragtaa aad maaragtaa wax u taray wixii hamba ahaydee soo hadhay. Waxa weeyaan dadku waa qaxooti oo xoolihii inta badan way ka dhammaadeen. Waxa weeyaan waxaa la deggan yahay gargaaraha qaxootigu deggan yahay, garbaduu deggan yahay, Calaxaydh buu deggan yahay. Dadkii magaalada Lughayaa dhexdeeda ku hadhay baddaasay dee yar dhuuqdhuuqayeen, halkaasay buskudka Yamaneed ka soo qaadanayeen, halkanna waxay helaan iyay dee ka qaadi jireen. Waxa weeyaan taageerada daabiyadaha yaryar ee badaha badda la badda cas, daabiyada yaryar kuyo Somalilan la siiyo dadkaasi ma qabo. Warbaahinta maanta waxa weeyaan habeen walba dee waynu wada daawannaa, waan aragnaa. Maydh baa loo qaybinayaa, hiblaayaa loo qaybinayaa, hiblaayaa maarag baraf dhaliya la siinaya. Weli dawladdu halkaa wax waxtarahoo ay ka samaysay ma jiro. Meelo sokaan annagu u aanaynaa, meelo soke iyaanu aanaynaaye, xagga madaxda sare umaba aanaynaba. Waxa weeye arrinkoo abaartii oo meel xun marasa ayaa waxaan maqallay wax keeba la yidhaabaa oo badda soo maray baa Jabuuti ka soo baxaya, xildhibaannadaa u codaynaya. Xildhibaannada iyadu markaa waxay ku doodayeen dadkayaga abaartu ku dhacday yaa shaqo ka helaya. Waan gacan siinno annagu waagaa waanu sacabaynay. Baalkii halkii buu ka soo baxay. Dhib mooyaane wax dheefoo laga helay haba yaraatee ma jiro. Waxa weeyaan inay caanamadhamayaal ku dadban yihiin iyo ninka wadaa inuu caanamadhamo yahay ma garanano. Shaqo lagama helin. Ee waxa weeyaan waa nin maalqabeenaa la yidhi ninka baalka wataa. Dadkii abaaruhu ku dhaceen markii hore waxban islayn markuu arko isagaaba wax badan tari doona. Wuxuu taray iska daayee, waxyeelladan maanta aan ka hadlanno isagaa u sababa. Ninkaa xadhiggiisu daadsan yahay xeebaha ayaa u sababa waxyeelladan maanta aan ka hadlanno. Wuxuu yidhi Jaamac Faahiye, libaaxaa badweyntii Hindiya looga kala baydhay ee beeya dumar dhaansadaan laga baryin waaye, baandheeyoo reer dilaad iiga soo bixiya buu yidhi oday abti ahaa. Waxa weeye war ninka waxaa wata ee keebelkaa in loog yahay leeg wata ayaa buskudkii yaraaya halkaa dadkaasi maaragtaa ay kala soo degayeen yaa la yidhi ninkaasaa loo xidhay. Kolkaan maqallay nimankii Hargeysa naga joogaan la hadalay xildhibaanadii. Waxay u tegeen wasaaraddii gaashaandhigga. Waxa lagu yidhi war meeshu makhaatuma ciidanka intaa leegad geyseen. Waxa la yidhi mayane halkaas waanu ilaalinanaa annagu. Haba ilaaliyaan oo haba joogaan. Waxa weeyaan war waxaasaa jira, dadkii waxa yaraa halkaa ay ka dhoofinayeen baa laga celiyey. Maxaa ood ciidankiinan ka celinayaa waa maxay baa layidhi. Ninkii janankii baa loo tegey. Waxbaa meesha ka soo degoon ilaalinanaa buu. Waxaa loo tegey wasaaraddii maaliyadda, annagu shaqo kuma lihin bay tidhi. Wasaaraddii ganacsigaa loo tegey. Wasaaraddii ganacsigu waxay tidhi meeshaa in Awsiciidunbaa wax ka dhoofin karaa, waxna ka soo dejin karaa. Waa wax lala yaabo. Waxa weeye muslimka daciif, mu'minka daciifka ah mu'minka qawigaa Ilaahay ka jecel yahaa layidhi. Waxaan leeyahay reer Lughayaad, war meeshaa yar waa nolol kaleba ma jirto, waa intii aad ku noolaydeen. Waxa weeyaan idinku dayn maysaane rasaastu haynugu dhacdo. Ka ciidanka geerisaad haysta shalay waxa laga sheegayay maxaan meyd ugu iman waaye. Berriba waad u iman waxaad ka heshaad leedahay. Haddaad shalay u iman weyday berri ood shalay u calaacashay, berriba meydka waad u iman. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka waa loo tegey. Waxa lagu yidhi waxaasaa jira. Hadal shaafiya ma wado. Annagu madaxweynuhunbaa arrinkaa inuunu maqalaan u malaynanaa. Wuu hayaa isaguna madaxweyne ku-xigeenku. Waxba kama tarin. Inaa Siciidunbuu noola mid yahay. Waxaan leenahay waar waxaasi madaxweyne waxaasaa jira. Dadkaagu kuma necba, waa lagugu dirayaa. Waxa weeyaan kuwa adigu aad jecesheed shaqooyinka badan siisa ilmaadeerka ah weeyaan kuwa had iyo jeer Lughaya cidhiidhiga ku haya. Goobahabay ka hadlaane halkay joogaan aan ugu tagnoon cumaha ku qabannaa la yidhi. Taana ma noqonayso. Tolla waan ka dhalanay, Ilaahayna waan leenahay. Abna waan leenahay, Ilaahayna waan leenahay. Waxa weeye waar waxaa dhacaya waxa laga qabto. Madaxweyne haddaanad hore u maqal saaka waa annagaa kuu sheeganaa. Cid meeshaa u diro. Meelaan Lughaye ahaynoo gooba ka xidhan ma jirto. Meelaan Lughaye ahaynoo xadkeega laga hadlayaa ma jirto. Meel imiga la helaa la moodaa. Meel cusuboo imiga la helay ayaa la moodaa. Ma noqonasee siday ahaydunbay ahaanaye.
Hadday kuwani maaragtaa ka yargeshi bateen oo dad cawlcawl meeshuna way qurux badan tahay, dad cawlcawlanna u haystaa yidhaaheen, noqon mayso. Waxa weeyaan madaxweyne, dadkaaga kale ceshadee, dad baa cidhiidhi nagu haya kaa sokeeya adiga. Dawladba kama cabanano, shaar dawladeed bayse sitaan, dee ka cesho dadkaaga kuwan. Asalaamu calaykum.
Odaygaa in badan faahfaahiyey dhibaatada dhacday habeen hore ee dad masaakiina oo xoolahoodii soo hooyey, abaare hayso, xabbad lagu bilaabay ee maalkiina wax dhintay wax duurka galay noqday, dumarkii ee carruurtiina seseen. Ma annaa filayn, kama annaan sugayn dowladda waddanka maanta, dowladda Somaliland, madaxweynaheeda ilaa meesheeda u hoosaysa kama annaan mutaysan, kama annaan sugaynin. Masaakiintu ama dadka xeebaha deggan ee haysatada ee abaaro badan soo hayeene hadday waxyaabo yaryar badda ka dhoofiyeen, weliba waxa waddanka yaallay ahaa oo dib meelo kale loogu celinayo, dee ma annaa fahmin dowladda waddamo kale markay u noqotay waxa weeyaan gaadh ay wax ka ilaalinayso. In la yidhaahdo tijaar magaclana kelidoodunbaa wax wadaya ee ummadda kaleha laga joojana, waxaan filayna maahayn. In wax lagu taro oo mashaariic loo sameeyo oo waxaweye noloshooda kor loo soo qaado ayaannu ka sugaynay. Laakiin dhaqdhaqaaqii ee jiray, doon yaroo la raro oo yaroo sigaara la saaro oo inay midig ka xamaalo oo midig waxa weeyaan wax ka soo dejiyo oo intaasoo qof isku daba nool yihiin, in la yidhaahdo waxa weeyaan taana ma samayn kartaan, tii shidaalkii baannu ogaynaa, haddii taana lagu daray dee dhinac loo socdo ma garanayno. Waxaannu leenahay ciidankii qaranka oo waddanka difaaci lahaa ee waddanka loogu talagalay inuu difaaco, deesna hadduu muxuu ahaaye falalka noocaasa ku kacay, iyadna wax loo fadhiye maaha. Madaxda waddanka ee madaxweynuhu ugu sarreeya, ee madaxweyne ku-xigeenka leh, ee wasarada leh, warkaa waa la ogyahay. Dadkaa qaylaa hore uga soo yeedhay, tifiyada iyo adeecadaha waa laga dhegaystay, waxa weeyaan wasaaradaha qaarkood waa la gaadhsiiyey, wixii dhacayna wuu muuqdaa. Haddii muxuu ahaaye maanta ummaddii dab la gelinayo, dee dhinac loo socdo garani mayne. Waxaan rabnaa si deg dega arrintii dhacday in wax looga qabto, wax dambana ummaddana laga dulqaado cunaqabataynta ayaa waxaa ku socda. Nin walba halkii uu mari karayo ee sharcigu siinayo uu si fiican u noolaan karayo in lagu taageeraa sax ahayde, in la soo joojiyo oo la yidhaahdo waxna ma keeni kartaan, shidaal lama soo dejin kartid, wixii dukaanadooda yaallana ma diri kartid. Dee waxaanu arkaynaa qasoo kale. Ummadda halkaasi maanta waxay maraysaa halkii reer qasa marayeen ay xaaladdu ka gaadhay intay cunuqabateen iyo gaajaan ku dhiman lahayn, xabaddu hana layso. Ummaddaas maanta waxay marayaan war hadday abaar iyo gaajanna laynayso, xabaddu hana layso. Dee dawladdu labadaa mid ha u kala doorto, amba xabad ha ku mariso, amba gaaja layna mayse ha uga qaaddo, waxa weeyaan wax yara wadwataan faraha uga qaado. Haddiiba ay wax khaldan yihiin, waxa ay mas'uuliyad bay ummaddu leedahay in loo diro. In Hargeysa la fadhiyo uun ma ahayne, ka wasiirka sheeganaya ka ka hooseeya in la tagay ahayd, qaylada ummadda la maqlay ahayd, maxay ka cabanayaan la arkay ahayd, hadday wax ku gardaran yihiin loo sheego, hadday gar leeyihiinna loo muxuuha loo dhegaysto. Laakiin in ciidan loo diro la yidhaahdo laaya, annagu maa naafilayno. Waxaannu leenahay madaxweynaha si gaara kula hadlayno, war intii kaa hoosaysa warkaa way haysaa, mase arkayno waxa weeyaan wax ka soo waxay ka qabteen ma arkayno. Adigay ku soo gaadhay, ummaddanna adaa ka mas'uula, Ilaahay sokadii aday ku doorato ka mas'uuleh. Arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad wax uga qabataan rabnaa madaxweyneow, loo xalliyo sida ugu qurux badan ee ummaddaasina u noolaanayso, waddankiinana u dhismeeyana loo xalliyo. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa ku socda sinadan degmada idhaaha Awdal hawl gooniya oo tii Awdal ku socotay ka sii daran. Waxa looga dan leeyahayna ilaa hadda ummaddu way isweydiinaysaa. Ummadaha Ilaahay nin walba meel buu dhigay, nin walbana waxbuu ka arsaaqaa. Sidii horeba aannu ugu sheegnay dawladda eennu u soo qorray dhibaatooyinka iyo waxaan tobanayno ee ilaa hadda naga maqan, ee waxaan maamullada dawladda dhan aan ku leenahay jirin wax shaqaalaa iyo waxaas maxaa ahayday sarfisa. Haddana waxaa noogu biiray iyadoo cunaqabatayn laga wado, baddiina ina naga xanibay, taasoo baddaasoo u furan Misaylac ilaa halka u dambaysa Soomaalilana la yidhaaho maxay ahaydayn bari ugu dambaysa ay wax kasta laga dhoofiyo. Degmada Luhya waa loo diiday in haba yaraatee in wax laga dhoofiyo, wuxuu doonaba ahaadee.
Waxna laga soo dejo waa laga mamnuucay. Ciidamaa la duldhigay. Kaga darana ciidamadaasi waxaa lagu ballamiyey inay laayaan ree Awdal oo maydkoogu isdul fuulo, reer Lughaya inay laayaan oo maydkoogu isdul fuulaa lagu ballamiyey. Habeen hore wixii ka dhacay dee nin walba uu maqlay, hadday dadku maqal, ninkii maqlay iminkaba ha maqlo. Rasaas baa ka dhacday lagu furay dadkii mawaashida watay xoolaha iyo reerihii meeshaa degganaa ee geel iyo adhig ugu xeraysnaa badda dusheeda. Yaa la yidhi waa xoolo la dhoofinayo, waa doonyo la dhoofinayo, rasaas lagu furay. Xoolihiina ilaa hadda waa maqan yihiin. 3500 oo halaad baa maqan oo waraaba cunay, 50 meel loogu yimid. Xoolaha dadkii masaakiinta lahaa xerooyin baannu gelinaynaa, haddaan ku oodaynaa, caydhimaan u oodaynaa. Waxaa loo baahan yahay markaa ciddii marsuufi lahayd inaysa soo muujiso ee dawladda Soomaali leenahay. Dee waa kuwa isaaqaba la marsuufee. Waxaan leenahay dhibta lagu haya Lughaya mid loo adkaysan kara maaha, loo adkaysan kara maaha. Haddii ay gaadhay in xoolihii aan dhaqanaynay la naga laayo sidii xabashidu berigii hore ee Xayle Salaase uu samayn jiray, uu xoolaha ka layn jiray dadka Soomaalida, sidii kale haddii la samaynayo hadda 40 halaadoo meel ku dhimatay waa la arkay oo xabaddii dishay. Inta maqana waraabuu cunayna ciiddaa ka badan. Inta ay nii sheegay tirada 1500 oo halaad baa inii sheegay tirada, waad maqlaysaa maan u malaynayaa. Waxaa taa ka daran in la yidhi meyd baan doonaynaa dada oo la laayo, oo meydkii markii loo iman waayey askartii la yidhi xoolaha hadlaysana aawa dadkii laayaan. Dan waxaa leeyahay dowladdu inay ogaato nabaddu waxay ku silaysnay annakaa wadnay nabadda. Weligeedba nabad Soomaaliya kama jirin, annakunbaa wadan dhowdhowraynay, annakunbaa beerka dhulka ku haynay, annakaa cabsanaynay. Waxaan u arkaynaa in maanta na toosinayo, cabsidiina naga biibiinayo, naga baabiinayo. Marka waxaannu ogeysiinaynaa in la soo gaadho dawladda arrinta haddayna war ka hayn. Dowladda kale way og tahay hadduu Siilaanyo war ka hayn. Wasaaradda ganacsigu way og tahay. Ciidamada ninka u haystaa waa ogya, waa ninkii la soo amray. Cunaqabatayn gooniya weeyaan Siilaanyo waxaa halkaa ka socota, raggaasaana ka mas'uula. Haddaanad ogayno ogow, wax ka qabo si degdega. Ciidanka halkaa la dhigay haddii 24 saac laga soo qaadi waayo, Soomaali liinaynama eedaysid, eeddaa nama saari kartiin. Wixii ka dhaca haddaan sheegnay, haddaa la mooday.